Horay waxaan idinkuu sheegay dagaalka gobolka Afdheer ka dhacay ee maalmaha ka socday iyo xabaddii socotay Ogaadeen ay ka socotay in Xasan iyo Masar ka dambeeyaan baan horay idinkuu sheegay. Nin baa waxaa laga sheegay beentay run leh, idinkaa markhaanti gashanaya hadalkaa inaan horay idiin idhi. Kilibadina waa yaalaan hadda ogow, ilaa markhaanti ma ahay. Caawa wuxuu Xasan caddeeyey, waa Xasan Gurguurtee, waxau si toosa u caddeeyey inuu Etoobiya iyo Masar oo ishaye Masar la sabtay, Masar inuu la sabtay, Etoobiya aan xuduud leenahay ka gees ka gees, Jubbaland to Puntland aan leenahay, cirif to cirif, Raaskaambooyin la raacasay aan leenahay. Waxa uu wuxuu kala sabtay bahasha ilaan Ilaahay sirmaqaba saama biyo ceshee. Xasan wixiisa inuu hoos ka saxiixdo oo qarsaduu rabay, laakiin caawa markii shirka jira ay wada qabteen Sisi, madaxweynihii Masar, waxaa ma qarinba. Wuxuu hadalkiisa ka bilaabay: Soomaaliya waa dal saasa, xaga ka dhacday haddii ala ku rooyahay, waxaanu samaynaynaa annaga Soomaaliya waxaan sa kaashanaynaa difaaca webiga Niilka, difaaca webiga Niilka. Webiga Niilkana waa midka Masar biyo xireenadiisu ay Masar iyo Etoobiya isku haystaan. War Soomaaliya waa naga caawinaysaa. Soomaaliya hadda waa tii Xasan madaxweynaha u ahaa eego, Soomaaliya kale maaha, waa tii aan aniga iyo adigu ka soo jeednay ee Xasan madaxweynaha u ahaa, ee Xasan istaafkiisu Ugaaneyska yihiin iyo Burundiga. Midda Masar ka caawinaysa, Etoobiya ka caawinaysa. Ilaahayow, war ilaahow, ma anaga waa misacdeen baa laga heesay. Soomaalida Masar caawinaysa ee webiga Niilka ka caawinaysa, u difaacaysa webiga Niilka difaacaysa, waa Soomaaliga aniga iyo adiga weeyo. Xasan madaxweynaha noo yahayo, madaxweynaha istaafkiisa Ugaandheeska yihiin wey. Madaxweynaha Masar doolaaladooda iyo Etoobiya kaaga hiilinaya, saldhigyaa ku siinaya, baysas ciidan baan ku siinaya. Intaaba waxa loo sameeyey marka iyo meesha hawshu ka xiran tahay baan rabaa caawa qodob qodob inaad istaago. Damaca Xasan baan rabaa qodob inaad istaago. Horta kow aan idin warramo. Xasan horta waa shaksi inuu madaxweyne yahay waxaa uga weyn cudfiga iyo cuqdada uu u qabo qabiilka la yidhaha Daaroodka. Run baan idiin sheegaya, waa idinka qaran maya. Etoobiya markii la yidhaahdo, yaa xuduudda degan oo la leh xad? Hawiyaa la leh. Hawiya calool buu ku jiraa. Hawiye Muqdisho iyo Xarar Dheere iyo meel calool buu ku jiraa. Qabiil yidhahda Xawaadlo, Hawiyaha saami qaybsi la leh, saami qaybsi la ee Daarooda aa ognahay inay Daarood yihiin, laakiin saami qaybsi la baa wax xad Etoobiya ka agdhow jira. Inta kale Daarood baa ku teedsan xuduuddaas. Waa Mareexaan, waa Ogaadeen, waa Majeerteen, waa Dhulbahante. Intaasa xuduuday iyo qaar kaloo badan ilaa iyo dee ma tirin kara. Waa Daarood. Haddaad tirisid dhankaa Puntland marka la yidhaahdo, waa Hartigaas, Dhulbahanta iyo Majeerteenkaas. Kasii soco nimanka la yidhaahdo oo ka reebi nimanka la yidhahdo Leelkase. Sii soco Mareexaan, sii soco halkaa Ogaadeen baad gelaysaa. Markii Koonfur Galbeed la tago, Yeediyo waxa degan waa Ogaadeen. Kasii soco Jubbaland tag, waa Mareexaan iyo Ogaadeen waa xuduudda degan. Horta waxaa lagu dul dagaalamayo oo uu rabo inuu dab ku shido oo deegaanadooda ka barakiciyo waa qabiilka Daarood. Asagoo calool buu joogaa, calool buu fadhiyaa. War meel socota danna kama laha. Intaasoo dhibaataa wuxuu maraya oo Soomaaliya ololka u gelinaya oo quwado hardanaya oo hubkoodaba taangi ugu yaryahay, taangi ugu yaryahay. Waxa uu ola bahal keenaya waxa weeye reerkaas xuduudaha degan fidne oo dabsa ula wareeg. Horta kow qodobkooda waa kaa. Qodobka labaad, Masar, Maraykan waa isku dhinac. Hadalkayga dhegeysta. Maraykan oo munaafaqa iyo Masar iyo Xasan waa garab. Etoobiya, Turki iyo Putin ama ninka la yidhaha Moscow ama Russia taqaanaan waa garab, waa is wataan. Etoobiya waxaa TPLF ka caawiyey ama digada ka dhigay ama la bahalkeeyey waa nimanka la yidhahdo Turki iyo nimanka la yidhahdo diyaarada Bayraktar iyo nimanka la yidhaahdo iyo Moscow. Intaa idiin sheegay dagaalka geeska socda ee hardanka. Maraykan waa kuwa marka quwadda dunida weeye, kama soo qaadno dhinac ayaga jiro. Maraykan waa wiilkii Ukraine shafka u garaacday ee yidhi anaa ku difaacaya korowka leeti kor. Markay dhay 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 subaxii ka yeedhayna, 4 saac oo subaxnimo waa berigii baa lagu bilaabay, dhay dhay markay ka yeedhay, jeedalkii ku dhacay oo jeedalkii maqlay, 4 saac oo subaxnimo buu Joe Biden wuxuu kusoo qoray Twitterka: "U duceeya Ukraine." Horta Maraykanku waa ninkaas caawa Xasan Maraykan iyo waxaa la socdaa Masar baa la socdaa, ninka ku haya Masar waa toma. Marka Masar waa midda lagu dul cunayo walaasheed Falastiin, xuduuddana ka xiratay. Masar waa midda lagu dul cunay walaasheed, haddii Alla kuu roon yahay, muxuu ahaa, ishe hortiyakan qaxootiga nagu waashay noo sheego, waddanka lagu ciriiriday, iimaanka laga qaaday, Suuriya, mid kastana waxbay ka dumiyey. Masar waa midda carab oo dhan lagu dul cunayo, midda wata Itoobiyana ee biyaha ka xirata wax ka qaadi weyday. Masar waa midii Suudaan ustay, Suudaan ay garab isiiyo aan kaa duula lahayn oo loo joojin waayey. War annagu marka waxa iga badaaye, war annagu daylo hadday daba leedahay iyadaa ku dadan lahayde, riyuhu hadday sayn leeyihiin sabiishoodu ma muuqateene, oo sayntay ku dadan lahaayeen ridu waa aragteen oo saas daba yaro saa qallafo may leedahay, sabiisheeda iyo futadeeda waa muuqataa. Hadday sayn leedahay marka sida geela iyo lo'da iyo baysaa ugu dadan lahayd sabiisheeda. War heedhe Xasanow, haddaad Masar iyo Etoobiya u kala hiilin kartid, dayla hadday leedahay futadeeda ku dadan lahayde, maad Ugandhayskan intay iska kaxaysidii bahalkii, maad adigu meesha futadaada maa qarsatid? Africa futadaada maa ka qarsatid? Africa maad futadaada ka qarsatid? Gabdhaha iyagii Muqdisho joogay oo habeen kasta waxaa laga soo jiidayaa Ugandhaysa kuntaa leegyahay oo ay u dhamayaan, ma ka kaxaysid? War adeerow gacliyow, war see waxyihiin? War cuqudada iyo xiqdiga iyo aad isleedahay degaamadan Daaroodka ku gub, adigaa hadda isku gubayo, dabadaa dab iskaga dhejinaysaa. Wuxuu yidhi ninka la yihahdo ina Ducaale, habanaan uusan jirin hadday uusanto meel iska guban jirin bay ka gubataa, dabadaa nuqaadka Xasan iska gelinaysaa. Taasi waa kow. Tan labaad aan rabaa inaan idiin sheego waxaa weeye, niman yahow, dad ragga waxaa u liita talamaqaati, tiisuma bixiso, ha tiisuma bixiso iyo tukala maqaato, tala qaadan mayo, tiisuma bixiso, xaqdiga iyo codada u dheer. Waddanku haddaba xalkiisa waxaa weeye waa federalism. Waddankan Xasana waxaa ilowday, waddankani waa federalism. Puntland maamul goboleed weeye, Jubbaland waa maamul goboleed, Koonfur Galbeed waa maamul goboleed, waa degaanada xuduudda laleh. Kee yeelaya inaad Masar ka siisid saldhig ay kala dagaalanto Etoobiya? Maamul kee yeelaya? Maamul kastaahi waa inuu degaankiisa ka fakero mustaqbalka degaankiisa iyo nabadda iyo xasiloonida dagaalkiisa. Hadda waxaan ognahay Etoobiya ciidamadeedii markay nimankii soo afjareen inay toos u baxeen oo halkaa iyo Koonfur Galbeed iyo haddii Alla ku rooyahay muxuu ahaa iyo Hirshabeellaba xuduudahooda caadi u dhex tibaaxayaan ciidamadii federaalka Etoobiya iyo New Booliskiiba. Xaggaa kalena xabaddaa ka socotaan leeyahay iyo haddii Alla ku rooyahay xad ka shisheeye xabad baa ka socota oo Al-Shabaabka halkaa lagu arkay. Etoobiya waa soconaya ilaa intay Al-Shabaab meelay uga soo duuli kara arkaya way soconayaan. Xasanna waxa uu gubayo oo dabka gelinayo waa deegaanada Daaroodka. Axmed Dhuxul Geedanaar khayr badan malihi, laakiin maanta deegaamadaas iyo dadka adaa madax oo mas-uulka ah. Xasan go-aankiisu waddanku waa federalism, waa la diidi kara. Saldhigga xagee ka dhisaysa Puntland maanta? Ma saldhig aan Deni raalli ka ahayn baa laga dhisi karaa? Nay. Jubbaland ma saldhig aan ninka la yihahdo bahalka raalli ka ahayn baa laga dhisi karaa? Maya. Nimanka la yidhaahdo Koonfur Galbeed ma saldhig uusan raalli ka ahayn baa laga dhisi karaa? Maya. Waa inaad mustaqbalka deegaankeena ka fakadhaan, waa inaad ganafka ku dhufataan damacan calool shaqaystaha ah ee aad Soomaaliya iibsiga ah ee laga dhigayo waddan xero ciidan laga dhigayo, meelo dowladaha dariska aan ahay looga duulo laga dhigayo. Waa in laga hortago wey, waa in laga hortago wey. Weliba kuwa matala madaxda matasha haddii aan kuriyo deegaamada Daaroodka. Ra-iisul Wasaare Xamsaan la hadlaya. Xamsow, nin ogaada inaad Xasan Suweynaad qabiilka ugu badan ee xuduudda degan Waa qabiilka ka dhalata, waa Ogaadeen. Dadka la rabo in la gubo, dadka la rabo in la kala jaro, dadka la rabo deegaankay degan yihiin dabka lagu shido, waa reerka adigu ka dhalatay. Ama Jubbaland ha deganaadaan, ama haddii Alla ku roon yahay Puntland dhinacaan soko iyo dowlad deegaanka halkaa ha ahaadaan, ama Yeed iyo haddii Alla ku bahalkii ahaadaan, Koonfur Galbeed ahaadaan, qabiilka aad ka dhalataa ugu badan. Doqonnima intay ku hesho oo haddii Alla kuu roon yahay laga yaabee, anugu hadda waxba kaa sheegi mayo, weli waxqabadkaaga ma arag, laakiin doqonnimo inta meel u dhagugsatid oo goroda laalaadisid yaan degaanadii dadkaaga iyo hooyadaa iyo aabbahaa joogeen dushaada lagu fagan oo lagugu daysan. Waxa u yar oo aad qaban kardhaa waxaa weeye inaad tidhaahdid: "Waxaa raalli kama ahi, idinkulana shaqayn mayo, waa idin salaamayaa, Ilaahay uqmadda idinka qabay," halkaa ka baxay. Ilaahay baa irsaaqada bixiya, Ilaahay baa dhuuntaada kala jeexay, Ilaahay baa masabka iyo siyaasadda bixiya, Ilaahay baa kursiga bixiya. Biri aad madaxweyne noqon kardhaa, laakiin haddaad maanta dulli noqotid, dulli dadkiisa oo la rabo in la gumaado, la fayla jaro haddaad noqotid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taariikhdaa waxay xusi doontaa inaad tahay kii ugu liitay ee reer matala. Reer baa kursiga ku fadhida, 0.5 baa ku fadhida. Haddii aadan Ogaadeen ahayn ama Daarood ahayn, ma aadan qabateen. Wallahi ma qabateen, oo bilahi ma qabateen, wallahi ma qabateen. Dadku waxay leeyihin kursigu waa xeerto, waa haddii aan ku ron yahay, waa Ilaahay baa u gartay. Ilaahay kuma garan, been ha sheegin. Ilaahay waa kugu gartay, laakiin wuxuu ku gartay subax Ogaadeen kaa dhigay buu ku gartay oo kugu beegay waktigeeda in waddanku 4.5 yahay, Ogaadeenna aad tahay. Subaxaasaa Rabbi ku garta. Haddaad ahaan lahayd, haddii aan ku ron yahay, reerka Khadiijo Diiriye, kursiga fadhiisan lahayd? Haddaad ahaan lahayd qabiilada yarka kale, kursiga fadhiisan lahayd? Haddaad Badhabow ahaan lahayd, kursiga fadhiisan lahayd? Maya. Qabiil baa ku matashaa, Daarood baa ku matashaa, Ogaadeen baa ku matashaa, waxaa ku matashaa Daarooda. Maanta masiirkooda ka tali. Waad aragtaa maanta siyaasad qaawan, doqonnimo ah, faylajar ah, xasuuq ah, loogu talagalay degaan in lagu baabi'iyo. Maanta waxaa ceelasha shidaalka waddanka ku yaallo, waddanka nacfiga leh, waddanka bacdroo kale, waddanka macaanta leh, waa intaa degaankaa wey ku taagsan ee Daarood ku degan yahay. Ceelasha ugu badan Ogaadeen baa leh. Dhulbahanta halkaa ceelal ku leh, hol hol yaalkaas oo dhan leh, Majeerteen baa leh, cid kastaa leh, Mareexaan baa leh. Deegaankaasaa rabaa in la barakiciyo oo gabaahiir laga dhigo oo meel laysku dagaalo, Al-Shabaabna lagu beero. Masar xag kasoo hubaysa Al-Shabaabka, saldhiginta la sameeyo, Al-Shabaabna geliya la yihahdo, Masar tuutaha bedelato, halkaan looga jabhadeeyo Etoobiya. Markii Etoobiya halkaan dhulka looga jabhadeeyo ama xuduudda looga jabhadeeyo, maxaa soo baxay? Maxay noqonaysaa? Furin dagaal bay noqonaysaa, waddan ololay noqonaysaa. Waana inta Xasan damacsan yahay, waa inta uu saxiixay, waa inta uusan maanta qarsan oo CC kasoo dhinac istaajiyay uu yidhi marinka haddii Alla ku roo yahay Niilku la difaacaya oo furtada kugu difaaca. Xasan anuu madaxweyne ii yahay, anuu madaxweyne ii yahay. Xasan muxuu kugu difaaca? Asaga baa Uganda iswaardiyeyaa, asaga baa gabar Burundiyiisa waardiyeysaa, asaga baa furtadiisu ballaqan tahay. Muxuu kugu waardiyey? Muxuu kugu dilay? Wax kale maaha, waa inuu saldhigaysiiyo, waa inuu Al-Shabaab meel ka hubeeyo. Masar argagixisan yaa bilaabay? Argagixiso yaa bilaabay? Masar ba Akhwaan argagixisa ka bilaabay. Ururkii Akhwaan bay ka bilaabaan. Akhwaan muxuu loolan jiray? Akhwaan Muslimiin wixii la odhan jiray, muslimka Allaha ka saaray bay argagixiso, Al-Shabaab, Ictisaam, waxaas ba ka bilowdeen. Xaggee laga askumay? Waxaa laga askumay Masar. Haddaad ogtiin haddii kale, saldhigga ugu weyn dunida ee argagixisada waa Masar. Waxaan rabaa maanta saldhigyada la siiyo Soomaaliya soo dego yiri Niilkan ka oga dagaalgalayaan waa bahalki, waa haddii Alla ku roon yahay, waxaa weeye Masar wey. Xamsow yaa maali jiray bay maanta maraysaaye. Xasan waa caddaystay, nacayb qabiil buu caddaystay, nacayb deegaan buu caddaystay, colaad buu bilaabay, colaad geeskaa. Soomaali heshiisa oo dunida la heshiisa ma ahayna, Soomaali argagixisaa, Soomaali argagixisaa oo dunida muxuu haddii aan ku roon yahay la ah dariska la ah gubta, intaasuu rabaa. Ciidamada Etoobiya hadda waa dhaqaaqeen, ilaa xalay waxay ku sii gelayaan oo ku gurmayaan New Bolis iyo reer federaalba xuduudihii Soomaaliya, ayagoo cayrsanaya Al-Shabaab. Furin dagaal bay noqonaysaa meel kasta oo xuduuda. Itoobiyana danteeda hadday Muqdisho gasho waa gelaysaa. Muqdisho haddii danteedu gasho waa gelaysaa. Futa aad iskaga celisidna malihi. Masar iyo Maraykanka kule horey socona. Maraykan hadduu khayr bere ka leeyahay waa kuwaas halkaa maanta waxa dhooban derbiga gurigayga dhinaciisa, waxa dhooban Gabdhihii Ukraine tahay oo is iibinaya oo waxay cunaan rabaa, waxay cunaan bay rabaan, gabdha cadcad oo qurux badan. Halkaasi sabiisha oo dhigteen waa iibinayaan, Jarmalka ka iibinayaan. 5 eer iyo 6 eer ku hayaan. Yaa baday? Ruush baa baday. Maraykankii shabka u garaacayeen muxuu ku sameeyey? Usoo duceeyey biyo, usoo duceeyey Twitter, kiniisadaha usoo duceeyey. Kii oo kale arkaa, kii oo kale arkaa. Laakiin cidda lala dacsanaya yaa weeye? Yaa weeye cidda la rabo sida gabdhaha Ukrainka inay ka qaxaan waddankooda? Waa qabiilka yaa Daarood. Hawiye xabadi gaari mayso, xuduud ma degana, calool buu ku jira, calool Daarood buu ku jira. Wax xuduudoo lala dagaalamayo oo abka Raaskaambooniya, abka Raas Caseyr, ka gees ka gees, waa bahalkii wey, waa Daarood. Iyo weliba Isaaqna aan ku daro. Maxaa Isaaq ooga reebay? Waa Soomaaliya yare iyo Isaaq, Daarood iyo Isaaq, cid kale ma tara. Alleele waxaa ugu soo dhow niman xawaaleeyaha oo Daarooda ugu soo dhow. Xiqdiga iyo waxa loo maraya intaas waa intaa. Khayr kale Xasan kuma haysto. Intaa wuxuu u marayaa Daarood inuu Soomaaliya meel kastoo Daarood dego inuu dab ka shido, dab ololka Xamar ka baxaya inuu meel kasta gaarsiiyo raba, Al-Shabaabka iyo argixisada gaarsiiyo. Mustaf Cagjar iyo Itoobiyaba ciidankooda amar bay siiyeen Abiy Axmed, horay u socday. Meel allaala meeshaad qof Al-Shabaab ku aragtaan waa xuduudeeday dhi istaaga. Meel allaala meesha Al-Shabaab ku aragtaan madaxtooyada Soomaaliya Allah ka dhigay, horay u socdo galay. Etoobiya waa garanaysaa cagtaas cagtu leegta. 1 milyan hal maalin bay qorataa, 1 milyan oo ciidan one day baa buga qaldi qaata la qoraa, ciidana ka dhamaan mayo. Abay Axmedna waxaa leeyahay, war af Soomaaliya hadduu yaqaano, war Mustafow, Abiy Axmed dhulka ba iga gaarsiin. Xasan reerku yahay waa taqaanaa. Abeyow, Abeyow, Xasan reerku yahay waa taqaanaa. Annagu ciddaan ahay waa taqaanaa, cidda Farmaajaana waana kaa garanaysaa. Aniga iyo Mustafa Cagjar isku ciddaan niyahow. Xuduudda waxa degan waa annaga. Masar iswaayi maysaa, laakiin nimankaa Hawiye ee wax soo saxiixaya ee la malaf malafla Masarta nin si kale oola xisaabtan oo toos u gudub daarta. Annagu waddada waa kuu banaynanaya, caadi u gudub oo ceelashaadii biyaha tag. Laakiin falsafadda uu Xasan mahalkeenayo, ebeyo hanugula gagana. Tol baan nahay ebeyowe, Ebey Axmedow, tol baan nahay. Ceebta iyo waxa iyo colaadda uu Xasan la galgalanayo, walaa hanugula galgalan. Waa lagaa khaldanya, waa ku ognahay. Walaalkeen Abey baa tahay, dhibaato kuma qabno. Xagga iyo xagga waa ka sannahay annagu. Walaalo na sii dhaaf oo na soo dhaafa daarti. Laakiin Xasan Yuusuf, Xasan Dhiiqo, Xasan Duulaaye, Xasan Gurguurte yuusan nagula kaa galgalan. Intaasaan ku leeyahay. Waa fahmaysaa Abey waxa ku leeyahay, waa fahmaysaa, waa isfahmaynaa. Aad baa idin salaamaya. Intaas idinku filan caawa casharkaas. Ilaahay qalbadiinaa ka weelo. Daaroodow, madaxda Daarood, Jubbaland iyo Puntland baan la hadlayaa. Koonfur Galbeed isku saxan baa saaran. Ninka la yidhaahdo Lafta Kale abti, isku saxan baa saaran. Haddee deegaankaaga waa aragtaa maanta colaadda adiga lagu qabana wax kale maahee, waa waagii Farmaajaa la socotay. Maanta dagaalkaaga dhinaca ka gal, abtiyaashaa dhinac ka raac. Nin kastoo deegaanka sidii loo difaacan lahaa la galo, argagixisa iyo bahalkii iyo Xasanna sidii looga hortegi lahaa la galo. Xasan hadduu saldhig Masar siinayo, degaan Hawiyaha ka siiyo, ceelasha biyaha ka siiyo, Xamar iyo Xarar Dheere. Aad baa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kol baa anigu Ayuub baan ahayo, Puntland meel yaalaan ka yimido, meel madax bannaan wey. Xasanna uusan baalkiisa daayin, wallahi iska dhisi karin baan ku yidhi. Xitaa dukaano tuwaakal ka dhis, tuwaakal ka tuurso ka dhisi karin. Aad baa idin salaamay. Ciao ciao. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubnahayga, waa qubnahaaga, waa qubnaheennii. Waxaan dul istaagayaa caawa. Horey waxaan idinkugu sheegay, Xasan baan dul istaagayaa ee Masar. Horey waxaan idinkugu sheegay dagaalka gobolka Afdheer ka dhacay ee maalmahan ka socday iyo xabaddii socotay Ogaadeenay ka socotay in Xasan iyo Masar ka dambeeyaan baan horey idinkugu sheegay. Nin baa waxaa laga sheegay beentay run leh, idinkaa markhaanti gashanaya hadalkaa inaan horay idiin idhi. Kilibadina waa yaalaan hadoogo, ilaa markhaanti ma ahay. Caawa wuxuu Xasan caddeeyey, waa Xasan Gurguurte, waxuu si toosa u caddeeyey inuu Etoobiya iyo Masar oo ishaye Masar la sabtay, Masar inuu la sabtay, Etoobiya aan xuduud leenahay ka gees ka gees, Jubbaland to Puntland aan leenahay, cirif to cirif, Raaskaambooyin la raacasay aan leenahay. Waxa uu wuxuu kala sabtay bahasha ileen Ilaahay sirmaqaba saaba biyo ceshee. Xasan wixiisa inuu hoos ka saxiixdo oo.
Qarsaduu rabay. Laakiin caawa markii shirka jira ay wada qabteen Sisi, madaxweynihii Masar, waxba ma qarin. Wuxuu hadalkiisa ka bilaabay: Soomaaliya waa dal saasa, xayaa ka dhacday, haddii Alla ku rooyahay, waxaanu samaynaynaa annaga Soomaaliya waxaan sa kaashanaynaa difaaca webiga Niilka, difaaca webiga Niilka. Webiga Niilkana waa midka Masar biyo xireenadiisu ay Masar iyo Etoobiya isku haystaan. War Soomaaliya waa naga caawinaysaa. Soomaaliya hadda waa tii Xasan madaxweynaha u ahaa eego, Soomaaliya kale maaha, waa tii aan aniga iyo adigu ka soo jeednay ee Xasan madaxweynaha u ahaa, ee Xasan istaafkiisu Ugandeska yihiin iyo Burundiga. Midda Masar ka caawinaysa, Etoobiya ka caawinaysa. Ilaahayow, war ilaahow, ma anaga waa misacdeen baa laga heesay. Soomaalida Masar caawinaysa ee webiga Niilka ka caawinaysa, u difaacaysa webiga Niilka difaacaysa, waa Soomaaliga aniga iyo adiga weeyo. Xasan madaxweynaha noo yahayo, madaxweynaha istaafkiisu Ugandeska yihiin wey. Madaxweynaha Masar doolaaladooda iyo Etoobiya kaaga hiilinaya, saldhigyaa ku siinaya, baysas ciidan baan ku siinaya. Intaaba waxaa loo sameeyey marka iyo meesha hawshu ka xiran tahay baan rabaa caawa qodob qodob inaan istaago. Damaca Xasan baan rabaa qodob inaan istaago. Horta kow aan idin warramo. Xasan horta waa shaksi inuu madaxweyne yahay waxaa uga weyn cudfiga iyo cuqdada uu u qabo qabiilka la yidhaha Daaroodka. Run baa idiin sheegaya, waxbaa idinka qaran maayo. Etoobiya markii la yidhaahdo, yaa xuduudda degan oo la leh xad? Hawiyaa la leh. Hawiya calool buu ku jiraa. Hawiye Muqdisho iyo Xarar Dheere iyo meel calool buu ku jiraa. Qabiil yidhahda Xawaadlo, Hawiyaha saami qaybsi la leh, saami qaybsi la ee Daarooda aa ognahay inay Daarood yihiin, laakiin saami qaybsi la baa wax xad Etoobiya ka agdhow jira. Inta kale Daarood baa ku teedsan xuduuddaas. Waa Mareexaan, waa Ogaadeen, waa Majeerteen, waa Dhulbahante. Intaasa xuduuday iyo qaar kaloo badan ilaa iyo dee ma tirin kara. Waa Daarood. Haddaad tirisid dhankaa Puntland marka la yidhaahdo, waa Hartigaas, Dhulbahanta iyo Majeerteenkaas. Kasii soco nimanka la yidhaahdo oo ka reebay, nimanka la yidhahdo Leelkase. Sii soco Mareexaan, sii soco halkaa Ogaadeen baad gelaysaa. Markii Koonfur Galbeed la tago, Yeediyo waxa degan waa Ogaadeen. Kasii soco Jubbaland tag, waa Mareexaan iyo Ogaadeen waa xuduudda degan. Horta waxaa lagu dul dagaalamayo oo uu rabo inuu dab ku shubo oo deegaanadooda ka barakiciyo waa qabiilka Daarood. Asagoo calool buu joogaa, calool buu fadhiyaa. War meel socota danna kama laha. Intaasoo dhibaataa wuxuu maraya oo Soomaaliya ololka u gelinaya oo quwado hardanaya oo hubkoodaba taangi ugu yaryahay, taangi ugu yaryahay. Waxa uu ola bahal keenaya waxa weeye reerkaas xuduudaha degan fidmee oo dabsa ula wareeg. Horta kow qodobkooda waa kaa. Qodobka labaad, Masar, Maraykan waa isku dhinac. Hadalkayga dhegeysta. Maraykan oo munaafaqa iyo Masar iyo Xasan waa garab. Etoobiya, Turki iyo Putin ama ninka la yidhaha Moscow ama Russia taqaanaan waa garab, waa is wataan. Etoobiya waxaa TPLF ka caawiyey ama digada ka dhigay ama la bahalkeeyey waa nimanka la yidhahdo Turki iyo nimanka la yidhahdo diyaarada Bayraktar iyo nimanka la yidhaahdo iyo Moscow. Runtaa idiin sheegaya, dagaalka geeska socda ee hardanka, Maraykan waa kuwa marka quwada dunida weeye. Kama soo qaadno dhinaca iyaga jiro. Maraykan waa wiilkii Ukraine shafka u garaacday ee yidhi: "Anaa ku difaacaya, korowka leeti kor." Markay dhay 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 subaxii ka yeedhayna, 4 saac oo subaxnimo waa berigii baa lagu bilaabay. Dhay dhay markay ka yeedhay, jeedalkii ku dhacayay oo jeedalkii maqlay, 4 saac oo subaxnimo buu Joe Biden wuxuu kusoo qoray Twitterka: "U duceeya Ukraine." Horta Maraykanku waa ninkaas. Caawa Xasan Maraykan iyo waxaa la socdaa Masar baa la socdaa, ninka ku haya. Masar waa too marka. Masar waa midda lagu dul cunayo walaasheed Falastiin, xuduuddana ka xirantay. Masar waa midda lagu dul cunay walaasheed, haddii Alla kuu roon yahay, muxuu ahaa, ishe hortiyakan qaxootiga nagu waashay noo sheego, waddanka lagu ciriiriday, imaanka laga qaaday, Suuriya. Mid kastana waxbay ka digay.
Masar waa midda Carab oo dhan lagu durcunayo, midda wato Itoobiyana ee biyaha ka xirata wax ka qaadi weyday. Masar waa midii Suudaan ustay, Suudaan ay garab isiiyo aan kaa duula lahayn oo loo joojin waayey. War annagu marka waxa igaba daaye, war annagu daylo hadday daba leedahay iyadaa ku dadan lahayd, riyuhu hadday sayn leeyihiin sabiishoodu ma muuqateene oo sayntay ku dadan lahaayeen ridu waa aragteen oo saas daba yaro saa qallafan bay leedahay, sabiisheeda iyo futadeeda waa muuqataa. Hadday sayn leedahay marka sida geela iyo lo'da iyo bay saa ugu dadan lahayd sabiisheeda. War heedhe Xasanow, haddaad Masar iyo Etoobiya u kala hiilin kartid, dayla hadday leedahay futadeeda ku dadan lahayde, maad Ugandhayska intay iska kaxaysidii bahalkii, maad adigu meesha futadaada maa qarsatid? Africa futadaada maa ka qarsatid? Africa maad futadaada ka qarsatid? Gabdhaha iyagii Muqdisho joogay habeen kasta waxaa laga soo jiidaya Ugandhaysa kuntaa leegyahay oo ay u dhalayaan, maa ka kaxaysi? War adeerow gacliyow, war see wax yihiin? War cuqudada iyo xiqdiga iyo aad isleedahay degaamadan Daaroodka ku gub, adigaa hadda isku gubayo, dabadaa dab iskaga dhejinaysaa. Wuxuu yidhi ninka la yihahdo ina Ducaale, habanaan uusan jirin hadday uusanto meel iska guban jirin bay ka gubataa, dabadaan luqaadka Xasan iska gelinaysaa. Taasi waa kow. Tan labaad aan rabaa inaan idiin sheego waxaa weeye, niman yahow, dad ragga waxaa u liita talamaqaate, tiisuma bixiso, tiisuma bixiso iyo tukala maqaato. Tala qaadan mayo, tiisuma bixiso, xaqdiga iyo codada u dheer. Waddanku haddaba xalkiisa waxaa weeye waa federalism. Waddankan Xasano waxaa ilowday, waddankani waa federalism. Puntland maamul goboleed weeye, Jubbaland waa maamul goboleed, Koonfur Galbeed waa maamul goboleed, waa deegaanada xuduudda la leh. Kee yeelaya inaad Masar ka siisid saldhig ay kala dagaalanto Etoobiya? Maamul ka yeelaya? Maamul kastaahi waa inuu degaankiisa ka fakaro mustaqbalka degaankiisa iyo nabadda iyo xasiloonida degaankiisa. Hadda waxaan ognahay Etoobiya ciidamadeedii markay nimankii soo afjareen inay toos u baxeen oo halkaa iyo Koonfur Galbeed iyo haddii Alla kuu rooyahay muxuu ahaa iyo Hirshabeellaba xuduudahooda caadi u dhex tibaaxaya ciidamadii federaalka Etoobiya iyo New Booliskiiba. Xaggaa kalena xabaddaa ka socotaa laleeyahay iyo haddii Alla kuu rooyahay xadka ka shisheeye xabaddaa ka socota oo Al-Shabaabka halkaa lagu arka. Etoobiya waa soconaya ilaa intay Al-Shabaab meelay oga soo duuli kara arkaya way soconayaan. Xasanna waxa uu gubayo oo dabka gelinayo waa deegaanada Daaroodka. Axmed Dhuxul Geedanaar khayr badan malihi, laakiin maanta deegaamadaas iyo dadka adaa madaxda oo mas-uulka ah. Xasan go-aankiisu waddanku waa federalism, waa la diidi kara. Saldhigga xagee ka dhisaysa Puntland maanta? Ma saldhig aan Deni raalli ka ahayn baa laga dhisi karaa? Nay. Jubbaland ma saldhig aan ninka la yihahdo bahalka raalli ka laga dhisi karaa? Maya. Nimanka la yidhaahdo Koonfur Galbeed ma saldhig uusan raalli ka ahayn baa laga dhisi karaa? Maya. Waa inaad mustaqbalka deegaankeena ka fakadhaan, waa inaad ganafka ku dhufataan damacan calool shaqaystaha ah ee aad Soomaaliya iibsiga ah ee laga dhigayo waddan xero ciidan laga dhigayo, meelo dowladaha dariska aan nahay looga duulo laga dhigayo. Waa in laga hortago wey, waa in laga hortago wey. Weliba kuwa matala madaxda matasha haddii aan kuriye deegaanada Daaroodka. Ra-iisul Wasaare Xamsaan la hadlaya. Xamsow, in ogaada inaad Xasan Suweynaad qabiilka ugu badan ee xuduudda degan waa qabiilka ka dhalata, waa Ogaadeen. Dadka la rabo in la gubo, dadka la rabo in la kala jaro, dadka la rabo deegaankay degan yihiin dabka lagu shido waa reerka adigu ka dhalatay. Ama Jubbaland ha deganaadaan, ama haddii Alla ku roo yahay Puntland dhinacaan soko iyo dowlad deegaanka halkaa ha ahaadaan, ama Yeed iyo haddii Alla ku bahalkii ahaadaan, Koonfur Galbeed ha ahaadaan, qabiilka aad ka dhalataa ugu badan. Doqonnima intay ku hesho oo haddii Alla kuu roo yahay laga yaabee, anugu hadda waxba kaa sheegi mayo, weli waxqabadkaaga ma arag, laakiin doqonnimo inta meel u lagugsatid oo goroda laalaadisid yaan degaanadii dadkaaga iyo hooyadaa iyo aabbahaa joogeen dushaada lagu fagan oo lagugu daysan. Waxa u yar oo aad qaban kardhaa waxaa weeye inaad tidhaahdid: waxaa raalli kama ahi, idinkulana shaqayn mayo, waa idin salaamayaa, Ilaahay Uqmada idinka qabay halkaa ka bixiyay. Ilaahay baa irsaaqada bixiya, Ilaahay baa dhuuntaada kala jeexay, Ilaahay baa masabka iyo siyaasadda bixiya, Ilaahay baa kursiga bixiya. Biri aad madaxweyne noqon karnaa, laakiin haddaad maanta dulli noqotid, dulli dadkiisa oo raba in la gumaado, la faylo jaro haddaad noqotid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taariikhdaa waxay xusi doontaa inaad tahay kii ugu liitay ee reer matala. Reer baa kursiga ku fadhida, 0.5 baa ku fadhida. Haddii aadan Ogaadan ahayn ama Daarood ahayn, ma aadan qabateen. Wallahi ma qabateen, oo billahi ma qabateen, wallahi ma qabateen. Dadku waxay leeyihin kursigu waa xeerto, waa haddii ku ron yahay, waa Ilaahay baa u gartay. Ilaahay kuma garan, been ha sheegin. Ilaahay waa kugu gartay, laakiin wuxuu ku gartay subax Ogaadeen kaa dhigay buu ku gartay oo kugu beegay waqtigeeda in waddanku 4.5 yahay, Ogaadeenna aad tahay. Subaxaasaa Rabbi ku garta. Haddaad ahaan lahayd, haddii aan ku ron yahay, reerka Khadiijo Diiriye, kursiga ka fadhiisan lahayd? Haddaad ahaan lahayd qabiilada yarka kale, kursiga ka fadhiisan lahayd? Haddaad Badhabow ahaan lahayd, kursiga ka fadhiisan lahayd? Maya. Qabiil baa ku matashaa, Daarood baa ku matashaa, Ogaadeen baa ku matashaa, waxaa soo ku matashaa Daarooda. Maanta masiirkooda ka tali. Waad aragtaa maanta siyaasad qaawan, doqonnimo ah, faylajar ah, xasuuq ah, loogu talagalay degaan in lagu baabi'iyo. Maanta waxaa ceelasha shidaalkooda ku yaallo, waddanka nacfiga leh, waddanka bacdroo kale, waddanka macaanta leh, waa intaa degaankaa wey ku taagsan ee Daaroodku degan yahay. Ceelasha ugu badan Ogaadeen baa leh, Dhulbahanta halkaa ceelal ku leh, hol hol yalkaas oo dhan leh, Majeerteen baa leh, cid kastaa leh, Mareexaan baa leh. Deegaankaasaa rabaa in la barakiciyo oo gabaahiir laga dhigo oo meel laysku dagaalo, Al-Shabaabna lagu beero. Masar xag kasoo hubaysa Al-Shabaabka, saldhiginta la sameeyo, Al-Shabaabna geliya la yidhaahdo, Masar tuutaha bedelato, halkaan looga jabhadeeyo Etoobiya. Markii Etoobiya halkaan dhulka looga jabhadeeyo ama xuduudda looga jabhadeeyo, maxaa soo baxay? Maxay noqonaysaa? Furin dagaal bay noqonaysaa, wadda ololay noqonaysaa. Waana inta Xasan damacsan yahay, waa inta uu saxiixay, waa inta uusan maanta qarsan oo CC kasoo dhinac istaajiyay uu yidhi marinka haddii Alla ku roo yahay Niilka la difaacaya oo furtada kugu difaaca. Xasan anuu madaxweyne ii yahay, anuu madaxweyne ii yahay. Xasan muxuu kugu difaaca? Asaga baa Uganda iswaardiyeyaa, asaga baa gabar Burundiyiisa waardiyeysaa, asaga baa furtadiisu ballaqan tahay. Muxuu kugu waardiyey? Muxuu kugu dilay? Wax kale maaha, waa inuu saldhigaysiiyo, waa inuu Al-Shabaab meel ka hubeeyo. Masar argagixisan yaa bilaabay? Argagixiso yaa bilaabay? Masar ba Akhwaan argagixisa ka bilaabay. Ururkii Akhwaan bay ka bilaabay. Akhwaan muxuu odhan jiray? Akhwaan Muslimiin wixii la odhan jiray, muslimka Allaha ka saaray bay argagixiso, Al-Shabaab, Ictisaam, waxaas ba ka bilowdeen. Xaggee laga askumay? Waxaa laga askumay Masar. Haddaad ogtiin haddii kale, saldhigga ugu weyn dunida ee argagixisada waa Masar. Waxaan rabaa maanta saldhigyada la siiyo Soomaaliya soo dego yiri Niilkan ka uga dagaalgalayaan waa bahalki, waa haddii Alla ku roon yahay, waxaa weeye Masar wey. Xamsow yaa maali jiray bay maanta maraysaaye. Xasan waa caddaystay, nacayb qabiil buu caddaystay, nacayb deegaan buu caddaystay, colaad buu bilaabay, colaad geeskaa. Soomaali heshiisa oo dunida la heshiisa ma ahayna, Soomaali argagixisaa, Soomaali argagixisaa oo dunida muxuu haddii aan ku roon yahay la ah dariska la ah gubta, intaasuu rabaa. Ciidamada Etoobiya hadda waa dhaqaaqeen, ilaa xalay waxay ku sii gelayaan oo ku gurmayaan New Bolis iyo reer federaalba xuduudihii Soomaaliya, ayagoo cayrsanaya Al-Shabaab. Furin dagaal bay noqonaysaa meel kasta oo xuduuda. Itoobiyana danteeda hadday Muqdisho gasho waa gelaysaa. Muqdisho haddii danteedu gasho waa gelaysaa. Futa aad iskaga celisidna malihi. Masar iyo Maraykanka kule horey socona. Maraykan hadduu khayr bere ka leeyahay, waa kuwaas halkaa maanta waxa dhooban derbiga gurigayga dhinaciisa, waxa dhooban gabdhihii Ukraine tahay oo is iibinaya oo waxay cunaan rabaa, waxay cunaan bay rabaan, gabdha cadcado qurux badan. Halkaasi sabiishooda dhigtana waa iibinayaan, Jarmalka ka iibinayaan, shan eer iyo lix eer ku hayaan. Yaa baday? Ruush baa baday. Maraykankii shabka u garaacayeen muxuu ku sameeyey? Usoo duceeyey, usoo duceeyey Twitter, kiniisadaha usoo duceeyey. Tiiyoo kale arka, tiiyoo kale arka. Laakiin cidda lala dacsanya yaa wey? Yaa wey cidda la rabo sida gabdhaha Ukrainka inay ka qaxaan waddankooda? Waa qabiilka yaa Daarood. Hawiye xabadi gaari mayso, xuduud ma degana, calool buu ku jira, calool Daarood buu ku jira. Wax xuduuda lala dagaalamayo oo abka Raaskaambooniya, abka Raas Caseyr, ka gees ka gees, waa bahalkii wey, waa Daarood iyo weliba Isaaqna aan ku daro. Maxaa Isaaq oga reebay?